Dhalinyarada, odayaasha, injineerada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada halkan saaka inala taagan. Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada. Haddaynu halkan fiirino, halkan waxaa ku taalla jaamacadda BSU, halkan waxaa ku yaala isbitaalkii, waxaa ku taalla oo ka dambaysa jaamacadda Jitag, xaruntii agoomaha, dugsigii sare ee Gambool, jaamacaddii Bariga Afrika iyo guryihii iyo deegaanadii ku xeernaa. Intaasoo dhan madaxtooyada loo maraa, xabsigaa loo maraa, xerada 54aad baa loo maraa. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ah. Xilliyo badan bay xirantaa, xilligay xilli roobaadka way xirantaa, habeenkiina sidaynu aragnay inta badan hadda waaba togiyo ammaankeeda ayaa iska liita. Waxyaabaha kaleeto ay daruuriga inoogu tahay maanta inaynu helno bundadan dadmareenka ah oo halkan aan rabno inaan maanta ka hirgelino, waxay daruuri inoogu tahay biyaha toga xataa waa xiran kari lahayn haddii aan heli lahayn meel aan si fudud socodkeena u saamaxayso oo aynu ka gudbayno. Sanad walba waxayna dhaafa biyo aynu aad iyo aad dadweynuhu isugu soo baxaan daawashadooda, laba beri saddex beri kabacdina aynu eber ka nahay. Taasna waxay keentaa inay ceelashu dowraan oo biyuhu ay dhirtii qalasho oo maaragta magaalada biyo qabatin ay weydo. Haddii ay inoo suurta gasho inaan bundadan yar ee gacanta ah oo dadku ay marayaan, biraha ka samaysan oo dadku ay marayaan, aan suurto gelino, dhaqaalaheedu waa yar yahay, ilaa 70,000 60,000 baa lagu qiyaasay. Waa waxaynu maalin iyo laba ku bixin karno haddii aynu isu taagno, waana wax muhiimadeedu aan hadda sidaan kasoo sheekaynay ay aad iyo aad inoogu ballaaran tahay. Maanta waxayna la jooga guddoomiyihii degmada oo doonaya inuu inoo dhagax dhigo. Innaguna shacab ahaan waxaa layna ka doonayaa gacanteedii iyo dhismaheedii si hagar la'aana inaynu u fulino. Shacab iyo dowladba ciddii ka qayb qaadanaysa, qofkii $1 ku bixiya, $1 haddii qof kasta oo maanta Garowe degan uu intuu soo istaago oo yidhahdo ama nus dollar shubo ama $1 shubo, 45 cisho ayuu injineerku ku qiyaasay inay ku dhammaanaysa, ka yar bay ku dhammaanaysa, sababta mar haddii lacagtii la hayo waxba ma adka. Marka waxaan dadweynaha ugu baaqayaa inay ka nagala soo qayb qaataan. Waa isxilqaan, ma aha lacag bajad ah oo meel ku jirta, ma aha sanduuqyo noo xaraysan mid aan ka soo bixinayno, laakiin waxaana dhibtay dhibka meesha ka jiraana dhibay. Haddii dee waxaa la yidhi wuxuu qof dhibaa qof afyaalma dhibaan. Waxaan garannay haddaanu isu taagno, isu kaalmaysano, wax weyn inaan ka bedeli karno insha Allah. Bilmillaahi kariimna 45-ka cisho oo lagu qiyaasay ayay ku dhammaan doontaa laga bilaabo maanta. Akoonkeedii waa diyaar. Warbixinta injineerka iyo duqa degmada iyo mas-uuliyiinta kale taa iiga dambayn doonta.
Oo dhowr arrimood oo faa'iido ah leh. Waa marka koowaade, sida ay Luul sheegtay, iyadoo biyihii la kor marayo, iyadoo halkan ay u badan yihiin dhinaceena dhabarka ah iskuullo, jaamacado, dhakhtarkii, waxyaalo fara badan, iskuulka Daawado ciyaal yaryari ay dhigtaan oo ay u baahan yihiin meel sayfa, maadaama aan buundadan la mari karayn, gaadhi aanay la marayn, dad kaliya yihiin, ay noqonayso meel aad nabadgelyo u ah, ciyaalka keliyana ay maaragtay siinayso meel aad u fududaysa. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Aniga waxaan ahay haweenka ku nool magaaladan Garowe oo actifiistaha ah, haddana u sharaxan xildhibaanka. Waxaan ugu deeqayaa 1000-kii doolar oo ugu horreeyey inaan ku dhiirigelinno waddadan in la sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, caasimaddu waa indheheennii, caasimaddu waa meesha la rabo quruxda iyo tayada iyo maaragtay iyo hal abuurka inuu ka soo baxo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan musharaxiin madaxweyne, musharaxiin xildhibaan iyo dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan, si degdegana loo dhammeeyo, ayna ku xidhan tahay wax muhiim ah, maadaama ardayga yar oo Daawad dhigta oo 5 jirka ay intuu halkaa ka lugay iskuulkiisa safe ku tegayo. Waxaan u malaynayaa inaynu siino ahmiyad gaar ah. Waxayna tusaysaa in haweenku ay u dhuun daloolaan waxyaalaha basic-ga ah ama ah waxa ugu hooseeya oo maaragtay shacabka u baahan yahay ay ka turjumayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka Axmed Bare, injineerada, miidiyaha, dhammaantiin aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan si dhaqso ah isugu taagna aynu ku dhammaato bundada.
Wixii aan sheegi lahaa horaa loo sheegay, wax badan ku dari maayo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, dhammaan inta ka soo qayb gasha meeshan, darajo walba ay ku joogaan ardayda. Waxaan rabaa inaan idin sheego, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka ee Garoowe Puntland, in aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Haddii la yidhaahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii hal hal doolar laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed. Accounkaas oo sahalka ah, insha Allah waxaan rajaynayaa inta ganacsato oo i arkaysa oo maqlaysa.
Inay ka qayb qaataan meeshaas oo aad iyo aad ugu ah iyo diyaasbarada oo aad iyo aad ugu ah daruuri inay maaragtay jiritaanka magaaladan, dhaqaalaha magaaladan soo kobcinaysa, ardayda magaalada ku nool, xabsiga, isbitaalka, danyarta, madaxtooyada, inta u baahan jidkaas oo dhan inay maaragtay wax u noqon doonto oo hadhowna idinkuna aad ducadeeda heli doontaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa sida aniga iyo xildhibaan Zaynab inaad maaragtay nagu dayan doontaan intaas iyo ka badan aan idinka rajeynayna. Waa mahadsantihiin.
Title-kule ku salaamaya. Intaa kadib markaan in yar xoogaa hordhacaa sameeyo, 2009-kii ano Xamarkayga ayaa arkay togaas oo gabdha xaggii xagga taageen oo lugii laabteen. Markaasaan nin Xaaji Xalis leehday aan la socday oo xaggaa xal xalis mahan, xalis buu ahaa. Markaasaan war meesha tan maxaa xog qaban waddada hoose? Markaasuu yidhi maxaanu qabanaa? Saa dee buuntan ka sameynaa. Adigu ma isuurtoobin. Ilaa xilligaa waxaan ku tala jiray meesha labadaa meeloodba in laga sameeyo waddo public bridge, halkaana taweyn laga sameeyo. Shacabkeennu wuu samayn karaa, 10 iyo 20 buu samaysan karaa, wax ka badan intaasuu samayn karaa, laakiin dadnimaday ku xidhan tahay iyo fahamka. Waxaan leeyahay waddada iyada ciyaalku dhib bay ku qabaan. Waa public bridge, waa waddo hawada maraysa oo 120 mitir ah. 120-ka mitir hawada maraysaa, leyrkeeda bay leedahay, biyahana kor bay ka maraysaa. Qof kasto muslim iyo gaalo, qof dambaa kaga jirto waa maraya waddada iyada oo hadda yar 60 ilaa 70 meelaha tegaysa, oo jeclahay haddii wax loo helo inay 75 days ku dhammaato. Waxaan leeyahay 45 days baanu gabdhuhu ay ugu yeereen. Waxay fikirkii beriga aad keentay iyo maayirku labaduba fikirkii beriga aad keento qoraalkooda aanu hayno inaan wax ka qabataan rabnaa. Waxaan waxba kama qabo, annagoo ku tabarrucaya dhismaheeda. Markaa waddadu waa taa halkaa idinka xigta, waa togaa yar. Ciyaalku intaasay sameeyeen, halkaa jarkaa yar aragta waa aragteen, ciyaalkaa samaystay, ilamada yarka baa samaystay, ardaydaa samaysatay oo intaa ku dadaashay. Halkaana gabdhaha ku dadaalay ee ku mid tahay Luul baa waddadaas hoose la sameeyey. Waxa weeyaan markaa dadkeena xilkaska ah oo waddanka jooga gudo iyo dibadba, tan wax yar weeye, maalin baa lagu dhamayn karaa dhaqaalaheeda. Waxaan leeyahay aan isu guntanno, aan dhammaystirano, dhallinyaradeena, ciyaalkeena, kuwa soo socda iyo kuwa jooga wax ka faa'iidaysteen. Waddada markaan sheego, haygoodu waa 4 mitir, ballaarkeedu waa 3 mitir, dherarkeedu waa 120. 20-ku waa inta dhulka gelaysa, 100-kuna hawaday maraysaa. Waxaan filayaa inaad daawateen meeshii la oran jiray dekadii, muddadii la oran jiray maxay tahay, Istanbul oo kale iyo Chicago, inaad daawateen baan u maleynayaa. Waa hawaday maraysaa, Soomaaliya kama samaysna. Wax weyn hadda culaysna maaha. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, dad kastoo, qof kastoo xilkasi hal kasta oo ku darsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyniye ah inaan halkan ku daahfurayno oo ku dhagax dhigayno buundada duusha, fly over baa la yidhahdaa. Waa buundada duusha oo loogu talagalay ardada iyo maxaa la yidhaahdaa dadka isbitaalka u socda, ardada iskuulka sare, kuwa jaamacadaha, kuwa agoonta, inay maraan halkan oo ah toggii weynaa ee magaalada oo marar badan biyo maraan, marar badanna habeenkii maadaama ardadu jaamacadaha ka baxdo ay dhib amni kala kulmi karaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dhagax dhigeeda. Waxaan uga mahad celinayaa Injineer Isxal oo fikirkaa keenay, aqoontiisiina ku tabarrucay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u barakeeyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo wakhtigiisaba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maxaa la yidhaahdaa guddiga horumarinta oo hadda ka horna sameeyey buundadaas kale oo loo maro isbitaalka, shaqo badan ka qabtay, oo haween ah oo ay ugu mudan tahay Luul iyo inta la shaqaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaad isugu xilqaanteen in aad maaragtay u guntataan sidii loogu ururin lahaa tabarrucaad. Waa mashruuc iskaa wax u qabso ah. Waxaan u malaynayaa dadkan iskaa wax u qabso ay wax ku dhistaan. Waayo hore ugu dambaysay isku dayadii inoo xigayna waxay ahaayeen kuwa buundooyinkan iyo masaajido la dhisto iyo buundadii Midigar iyo laamiga maaragtay hadda Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Kanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas oo ka fulaysa Garowe. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa fikirka oo injineerku keenay iyo maxaa la yidhahdaa dadaalka badan oo ay sameeyeen Ijaabo, Saynab iyo Luul iyo gabdhaha kale oo la shaqeeya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno oo weliba qayb libaax ka qaadanno wixii ku baxaya iyo hawsheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan u samaynayno qareemidda ugu sarraysa, inaan u samayn doonno.
Ha noqoto dadweynaha inaannu ugu qareenno, ha noqoto shirkadaha, ha noqoto hay'adaha, qareemidda ugu tiro badan baan u samaynaynaa, qayb libaaxna waa ka qaadanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wakhtiga loogu talagalay ee injineerku inoo sheegay inayna ku dhammaystiranto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay la tahay dadka Garowe oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Qofku nooc doona ha noqdo, arday ha noqdo, ganacsade ha noqdo, waalid ha noqdo, maaragtay dadweynaha caadiga ha noqdeene, iyo madaxda dowladduba inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa musharaxiinta u tartamaya, maxaa la yidhahdaa, xilka madaxtinimada waddanka. Waxaan leeyahay xilkaa u tartamaysaan wuxuu ku xiran yahay waxaa waddanka ka qabataan. Tanaana ka mid ah waxyaabaha laydinka sugayo, qof walbaana wuxuu ku darsado waa la soo bandhigi doonaa. Aad baa u mahadsantihi.